Qaar ka mid a waalidiinta ay ardaydoodu wax ka bartaan dugsiga inamadii Nuuradiin oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa maanta ayaa si adag waxay u cambaariyeen falalkii khasaaraha lagu soo gaadhsiiyey dugsiga Nuuradiin maalintii shalay tole, iyagoo tilmaamay in falalka noocani ay saameyn ku noqon karaan dugsiya dhigeeda haddii aan si deg dega wax looga qabanin. Waalidiintani halkani ku hadlay waxay sidoo kale fariin u direen bahda waxbarashadii Somaliland. Hase yeeshee waalidiinta halkani iskugu yimid ayaa sidoo kale waxay si adag uga xumaadeen khasaaraha loo geystay dugsiga inamada ee Nuuradiin, waxaana tilmaameen.
Waxaanu halkan ku fadhinaa waalidiintii iskuulka Nuuraddiin Secondary School qaybtii inamada oo shalay dhib halkan ka dhacday oo shoobara ahayd oo ardayda uun ka timid in koobanibaha soo abaabushay ay sameeyeen. Runtii dhaawac weyn baa iskuulka soo gaadhay, qalab fara badan baa burburay. Waa la qiimayn doonaa kulley oo hawshaa guddi baa ku shaqale oo gacanta ku haysa. Waxa uunu quraatanu halkan dareenkayga inaanu ka muujino inaanu ka xunnahay dhacdadaa shalay iskuulka ku dhacday oo ah mid bulshadii ku dhacday, ubadkii aynu dhalay in waalidka u ahayn oo waxbarashadii dee runtii ay ka kala dhantaalmayso. Falalka noocaasoo kale anagoo afkii waalidiinta ku hadlayno waa cambaaraynaynaa oo waxay fawdo ayay sababi karaan haddii waxa noocaan oo kale uu nagu sii socdo. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, si iskuulku aanu muddo usii xidhnaan oo ardaydii aanay waxbarashadii uga kala dhicin, in gacan buuxda laga geysto iskuulka sidii uu dib ugu furmi lahaa. Dee kolley muddo uu xidhnaan inta dayactirku uu socdee, laakiin inta aan odhanayaan carabka ku adkaynaya waxa weeye uun inamadii waxaan soo organise gareeyey ee hormuudka ka ahaa rag ka mida ayaa imika weli hadlaya oo miidiyaha ka hadlaya, oo dee kolley inaan ugu horeeyaba, qaar kalena dabada uu ku hayo.
Waxaanu halkan ku fadhinaa waalidiintii iskuulka. Waxaanu aad iyo aad iyo aad u cambaaraynaynaa falkaa ka dhacay iskuulka oo ah fal aad iyo aad u foolxun, wax loo adkaysan karayana aanu ahayn. Labaan u kala qaadayaa. Mid waxaan waaninayaa caruurta iyo ardaydayada, waxaan ku waaninayaa dareen waalid, waxaan ku waaninayaa dareen kasii xeel dheeroo dareen hooyanimaan ku waaninaya. Waxaan leeyahay, hooyo, xiisad keliya oo idinka maqnaataa idinkama go'do, iskuulkiina ha iskaga ciyaarina. Inta qaska iyo qalanqaasaha wada maamulka iskuulka farta ka saara si aanu iskuulkiinu idinka dhaawacmin. Siisii kamaraha iyo wax allaaliya waxaa aa burburiseen, intii yarada fiiga ahaydee laydinka qaadayay baa lagu soo iibiyey. Marka heeryadood cun ha noqonina.
Halkaa waxaanu ku fadhinaa muunad ama xayn ka kooban waalidiintii iskuulka dugsiga sare ee Nuuraddiin qaybta wiilasha oo shalay halkan dhibaato weyn ay ka dhacday. Ugu horrayn Ilaah baan u mahadnaqaynaayoo dhibaatada dhacday iyo intii ay leekayd haddaanay nafa ku bixin Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Maxaa yeelay wixii material amba maaddo ah waa laga soo kaban karaa. In aanu ka tiraansannahay, ka xunnahay wixii shalay halkan ka dhacay. Waa mu'asasad waxbarasho, waa dugsi sare, kun iyo dhowr boqoloo arday baa wax ku dhigta. Markaa ka waalidan ahaan aad iyo aad waxaanu uga xunnahay shalay halkan wixii ka dhacay. Qolada maamulka iskuulka noo haysa iyaga aanu ka codsanaynaa iskuulka damage-ka gaadhay sida ugu dhaqsiyaha badan intii ay wax ka qaban karaan inay iskuulka diyaariyaan oo iskuulku ubadkii dhiganayay wixii aan dembi lahayn ay ku soo noqdaan. Iyaga taasaan ka codsanaynaa. Waxaa ilaa hadda miidiyaha ka soo baxaya dhallinyaradii waxaan geysatay, weliba qaar weliba tahdiid iyo hanjabaad ay wadaan. Wax aad iyo aad u dhibla weeyi. Dee kaas tahdiidka wada waa in dowladdu ogaato dee dhinaca kalena inuu jiro nin iskuulkiisii rabo oo iskuulkiisa in la rabsho aan diyaar u ahayn. Ubadka iskuulka dhiganayana waxaanu ugu baaqaynaa iskuulkooda in loo diyaarinayo, inay isdiyaariyaan. Qofkii tahdiid ilaa hadda wadana waxay la tahay isagay dambarsan doontaaye tahdiidka hala joojo.
Ilaa maalintii la bilaabay la jaarna waanahay. Iskuulku waa la ogyahay oo wuxuu ka mid yahay kuwa hormoodka waa dalka Somaliland, hadday xagga akhlaaqda tahay, hadday tayada waxbarashada tahay, hadday maamulka tahay, hadday dadaalka tahay. Waxa aad iyo aad wax looga naxa ah oo argagax nagu noqday wixii shalay halkan ka dhacay, wax lama filaana noqday.
Wax si uu dhacayna ilaa imika wax sharxaya aynaan arag. Iskuulkii ugu tayada badnaa ayuu ahaa muddadaa ilaa kuwii jaamacadaha ka baxay ay dhiganayeen ee aanu shaarka lanahay iskuulkan. Runtii waa wax laga murugoodo, laga tiraanyoodo. Arday iskuulkii wax ka dhiganayey isagoo gacantiisa ku baabi'iyey waa wax aad u fool xun oo aan la sharxi karin. Ardayda waxaa abaabushayna anugu waxay u jeedaan ilaa iminka garan maayo. Baadhid laxaad leh, qoto dheer in lagu sameeyo si aanay arrintaasi dee dalka ugu baahin. Innaguna guud ahaan aan isu taagno, isbarbar taagno iskuulka oo iskuulkeennii aynu maaragtay xilka inaga qaaday ee carruurta inoo tarbiyeeyey ee dhibaatada maaragtay aanaan fulin karin nala fuliyey. Jazaahum Allahu khayran. Waan u ducaynaynaa maamulka iyo macallimiintii guud ahaan iskuulka.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Ariel, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.